Aan ku bilaabay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa banaanka usoo saartay khilaaf kala dhexeeya Puntland iyo mooshinka laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleema Raage.
Ma isku kacaan, maa mooshin la abaabulo, may balaaya dhacdo, musiibo may dhacdo. Qayb dad mashruucaasi waa mashruuc jira weligeesna ayaam Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisiiba jirta.
Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn.
Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar.
Waxay u muuqataa in geedigii wada socodka ee ay ku bilaabatay siyaasadda dowladda uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhinacyada ka biyo keenay sanadkii koowaad ee muddaxileedka madaxweynaha. Halkudhigga dowladda ee Soomaali heshiis ah iyo shirar ku bilowday ismaqal ayaa sii socon waayey, waxaana dhammaadka sanadkii tegey soo ifbaxay khilaaf siyaasadeed. Puntland ayaana ka baxday madashii wadatashiga qaranka. Hadal jeedin ay sameeyeen maalmo kooban gudahood madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxay markii ugu horreysay si aan kalexleexad lahayn u wajaheen khilaafka kala dhexeeya Puntland. Waxaa soo shaacbaxay aragtida dowladda ee nidaamka doorashada Puntland ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Siciid Deni. Madaxweyne Deni waxa uu muuqdaa mid luminaya kalsoonida federaalka iyo tan siyaasiyiinta kula loolamaysa kursiga Puntland. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana muujiyey aragti ka duwan nidaamka doorashada ee uu wado maamulka Siciid Deni.
Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina.
Doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan soconno, waa waxa loo baahan yahay, laakiin hal shardi bay leedahay. Halka shardi ay leedahay waa hal marka xataa la fiiriyo diinta Islaamka, haddii uu munkar jiro, wax munkar hadduu jiro, munkarkaa in la zuuliya hadday keenayso munkar ka weyn, waxaa mamnuuca munkarkaa in la zuuliyo, waa in la iska daaya munkarkaas ha joogo. In odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caanamaalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto, waana meesha loo socdo. Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in laysku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhawaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna waa iba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre intaa kuma ekaan ee waxa uu caddeeyey culeys xoog leh oo ka imaanaya nidaamka Puntland. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ayaana yeesha saameyn dhinac weliba, xitaa waxa uu saameeyey arrinta deyn cafinta oo ah ajandaha ugu weyn ee dowladda federaalka.
Sax ma aha in dhallinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqon maysaan, macallimiin noqon maysaan, shaqo laydin siin maayo. Sax ma aha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo. Haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya?
Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro, ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saaraa, isma yeelan karaan. Waxaa ka sii daran intaa, waxaan ognahay xukuumadihii isdabajooga ahaa ee Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay arrin la yidhahda dayn cafis oo geedi dheer loo soo galay oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray, oo intii ugu badnayd 6dii bilood, 7dii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaysay, baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen. Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha sagaalaad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya.
Qodobka labaad ee ay dhibsatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mooshinka la sheegay in laga wado xukuumadda la magac baxday Dan Qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiin uu ku tilmaamay kuwo xanuunsan, waxaana uu sheegay inay diidan yihiin wadajirka dowladda.
Waxaa jira qoom haddii ay xasano idin taabato, xasano waa afka Carabiga nakiro waaye, ama ha yaraato ama ha badnaato, xasanadaasi wax wanaagsan wuxuu raba ahaado, midnimadaa ugu horraysa, khilaaf la-aantaa ugu horraysa. Hadday idinku arkaan idinkoon iskhilaafsanayn, idinkoon dagaalamaynin, idinkoon iska soo horjeedin, idinkoon sidan idinkoo u midaysan hadday arkaan oo ay hay-adihii amniga iyo shacabkoodii iyo madaxdoodii oo isdhex mayraacanaysa oo sidaan sheegay jiibta iyo jaanta isla helay, intaa markay arkaan wadnaha guy, way naxayaan, ma seexanayaan. Maxay u midaysan yihiin? May iskhilaafaan? May dagaalamaan? Maxay tahay doontan tartiibta u socota badweynta Hindiya may dhaqdhaqaaqdo oo qaar ka daato oo balaaya dhacdo? In tamsaskum xasanatun tasu'hum. Hadday xasano dhacdo oo idin aragto, waxaa weeye way dhimanayaan, naftaa ka bixi. Haddii ay arkaanba intaas way dhimanayaan. Waa maxay xukuumaddan iyo baarlamaankan isla jaan qaaday ee 6 bilood muddo ku siman 12 sharci gudbinaya oo sharciyadii laga caalwaayey ee in 12 sano qaarkood ay yaalleen isla marinaya ee saaxiibada? Waa maxay? Ma isku kacaan? Maa mooshin la abaabulo? May balaaya dhacdo? Musiibo may dhacdo? Qayb dad mashruucaasi waa mashruuc jira weligeesna ayaam Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisiiba jirta, wayna joogaan, wayna jiraan. Digtooni bay u baahan yihiin in laga qabo, sidaanaa la diidan yahay. Taas waa qodob. Qolo kalaa jirta oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, niman Yahuud la yidhaahdo oo Madiine sii deganaa oo kutub sii haystay, oo deedna markii nabigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam ree Madiine ay nin iyo naag ay falxun sameeyeen oo iska sinaysteen, oo deedna la yidhi nabiga soo weydiiya bal diintiisa iyo qolo lasoo dirsaday, oo haddii uu yidhaahdo qofku hadduu wax soo goorsaday oo zino uu sameeyo waa la rajminayaa ku qorayd Towraad. Marka waxay yidhaahdeen haddii soo weydiiyo bal u tago wuxuu asagu ka yidhaahdo.
Marka nebigu wuxuu yidhi, kitaabkiinu muxuu ka sheegayaa? Waxay yidhahdeen, kitaabkana wuxuu ka sheegayaa hadday xataa isa soo guursadeen ama dad soo guursaday yihiin oo ay zina sameeyaan in baashii lagu garaaco, ul jeedal iyo waxaas lagu sameeyo. Marka saxaabi yaqiinay oo Cabdullaahi ibn Salaam la yidhahda wuxuu dhahay, been baad sheegaysaa. Marka waxay yidhaahdeen, maxaa jira? Ama waan akhrinaynaa. Akhriyaa la yidhi kitaabkiina. Intuu gacanta saaray meeshii rajmiska sheegaysa dhagaxa in lagu dilo ayuu tii ka horreysay tii ka dambaysay akhriyey. Marka gacanta ka qaad baa la yidhi. Anyway, way fashilmeen markii dambe, laakiin taladooda maxay ahayd? Waxay soo yidhaahdeen odayaashoodii markay soo direen wafdigaas, nabiga u tago oo haddii uu idinka idinku raacad saad rabtaan oo dhaho, warmee dadkan la layn maaye, waxaa weeye waa un lacancanaananayaana, xukunkiisa soo qaata oo kitaabkiisa soo aqbala. Haddii uu diido oo yidhaahdo maya, waa la rajminayaana, diida oo iskaga imaada. Qur'aan baa ku soo degay: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuh wain lam tu'towhu faxdaruu. Waxay odhanayaan, haddii saad rabteen la yeelana oo waxaad doonayseen laydin siiyana, wallaahi xaalku waa fiican yahay, nabi ka fiican ma jiro oo ka wanaagsan ma jiro. Haddii uu taas tu ka daran ay dhici weydana, waxba ma ahee, waxba ma yaqaane, khayrna ma qaba, iskaga imaada. Maxaa taa u dhiganta? Haddaana anigu xil helin, meesha balaayo iyo baaf baa taala, dowladi kama jirto, isdhexyaac baa jira, musiibaa jirta. Laakiin haddaan helo aniga, dowladdii nabigaa dhisan. Ma jirto mise ma jirto? Taariikhda bani aadamku waa sidii un. Bani aadamku baa isbedelaya, laakiin axdaafta iyo dhacdooyinku waa sidii, kuwiin baa taagan. Mashruucaasna waa mashruuc kale.
Arrintan ayaa dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda waxay u arkaan in dowladda federaalka ay kasoo xirmeen wadadii wadahadalka iyo xalka siyaasadeed, waxaana loo arkaa mas-uuliyiinta federaalka inay ku qasbanaadeen in ay isdifaacaan iskana fogeeyaan dhaliilaha ku gadaaman. Su-aashuuse waxay tahay, hadallada loo arkay weerar siyaasadeed ee ka imaanaya madaxda qaranka xal ma u noqon doonaan khilaafka siyaasadeed ee curdunka ah? Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.